Naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto in dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan.
Laga keeno Firdhiye ayuu Cabdirasaaq Khaliif ka keenay. Carruurtu la qaxay baa la yidhi ninkani carruurtii iyo dumarkii iyo maatadii ka qaxday Laascaanood markuu dagaalku ka socday ayuu la qaxay baa la yidhi. Markii dagaalku uu sii joogsan doonay ee dagaalku dhammaan rabayna waa soo laabtay oo qaxiibuu ka soo laabtay. Xagee? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda Laascaanood oo kacsan, siyaasiyiin u hanjabay Firdhiye in ay ugu geli doonaan gurigiisa, iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ballan ku qaaday in aanu rabitaankiisu ka socon doonin Cabdirasaaq ninka lagu magacaabo Firdhiye. Iskii Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo burburay gebi ahaanba kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqday dalka Masar, iyo Itoobiya ciidamadeeda oo gudaha u soo galay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood xaaladdeedu aad bay u culus tahay. Siyaasiyiintii gobolka ugu waaweynaa ayaa hadlay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee hore, madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo, Doctor ninka lagu magacaabo Doctor Shiina ayaa hadlay isaguna. Ninkii Doctor Shiina, war ninku waxa weya farmashiilu ahaa baa la yidhi. Farmashiile madaxweyne ku-xigeen laga dhigay buu ahaa baa la yidhi, isaga oo waxa weeyaan kamaradaba aan fiirin karin, ya kamaradaba aan sidaa kor u fiirin karin ayaa la soo istaajiyey. Cabdirasaaq Khaliif iyo waxaa soo istaajiyey iyo ninka lagu magacaabo Bashiir Xaaji Cali. Ninkii Firdhiye ahaa waxaa la yidhi, "Firdhiye, runtaa laguu sheegayaa," baa la yidhi. Cabdirasaaq Khaliif isagoo guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ah ayuu dagaalkii Laascaanood ee Somaliland dhacay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed baa shir jaraa'id qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Shiine ayaa isaguna dhinaciis dhinac taagnaa. Madaxweynihii hore SSC Khaatumo ninka sheegan jiray Bashiir Xaaji Cali ayaa isaguna hadlay. Saddexdooduba waa iska garab hadleen, saddexdooduba waa iska garab hadleen. Ninkii Firdhiye ahaa, Firdhiye oo shaqadiisa iska wataa oo howlihiisa isku dubaridanaya oo dowladda federaalka ahina ay kaadh cagaaran siisay, yaa kaadh cagaaran ay siisay oo tiri hore u soco, shaqadaada wado, Laascaanood adiga madaxweyne ka ah. Ninkii Firdhiye ahaa nin yaqaana ayaa yimi oo Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdo. Waa uu la hadlay, waa uu la hadlay. Caadi baa loo soo qarxiyey, bannaankaa la keenay ninkii Firdhiye ahaa. Waxaa la yidhi horta warkiisa ugu horreeya carruurtu la qaxay baa la yidhi. Ninkani carruurtii iyo dumarkii iyo maatadii ka qaxday Laascaanood markuu dagaalku ka socday ayuu la qaxay baa la yidhi. Markii dagaalku uu sii joogsan doonay ee dagaalku dhammaan rabayna waa soo laabtay oo qaxiibuu ka soo laabtay. Xaggee ku qaxay talow? Xaggee buu ku qaxay? Ma qoladii Garowe ku qaxday buu ahaa mise qoladii tuulooyinka kore ku qaxday buu ahaa? Cabdirasaaq Khaliif muu kala sheegin meeshuu Firdhiya ku qaxay. Isaga laftiisa Cabdirasaaq Khaliif bulshadu way la hadashay. Waxaa la yidhi, qaxa maatada yaa sababay? Somaliland baa ku qaxisay. Anigoo guddoomiye ah bay dowladdii aan guddoomiyaha u ahaa ee Somaliland ku qaxisay. Maanta waxaa laysugu hanjabayaa Lascaanood waa anigii ku qaxiyey iyo maan qaxin iyo carruurtaad la qaxday iyo maya waan ka soo dhexdan kaga soo noqday. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ugu hanjabay Firdhiye in markaasi aanu rabitaankiisa ka samayn doonin, isaga iyo dowladda federaalka ah oo isku daaban, in aanay rabitaankooda ka samayn doonin magaalada Laascaanood. Nimankii horta waxay ku kacsan yihiin dowladda federaalka ah iyo Xasan lama arki karo. Xasan Sheekh Maxamuud lama arki karo. Macnaha odaygii weynaabaa xanaaqsan, odaygii dhintay ee D5 miyaa la odhan jiray odayga magaciisa? Odaygii dhintay ya 5000 oo sano ka hor, odaygii baa xanaaqsan.
Oo Xasan aan rabin. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa isagu waxa lagu wadaa maalinimada Khamiista ee berri ah oo 10-ka bisha lixaad ah in uu ka furo magaalada Laascaanood shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo ka bixitaanka maamulkiisa ee kumeelgaadhka, halka madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihii hore ee Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kale oo fara badan oo mucaarad ah ay iyaguna ku hanjabeen in ay ishortaagi doonaan shirkaas, islamarkaasna beelaha Warsangeli ee gobolka Sanaag ka soo qaxay, beelihii gobolka Sanaag ka soo qaxay, nimankaasaa horta nimankaasaa gurmad Soomaaliyeed u baahan. War Soomaaliyey, nimankaasaa gurmad Soomaaliyeed u baahan. Ceerigaabaa laga soo qaxiyey, Badhan baa laga soo qaxiyey, Dhuur Madaraa laga soo qaxiyey, Hadaaftimaa laga soo qaxiyey, meesha la yidhaahdo Xingalool oo aan biyaba lahayn baa laga soo qaxiyey oo buur korkeed ku taalla. Waxaa laga soo qaxiyey meesha la yidhaahdo Damala Xagaraa laga soo qaxiyey. Laascaanoodna maanta ayaa lagu dhagax tuuray beelihii Warsangeli. Laascaanoodna maanta ayaa lagu dhagax tuuray. Ninka lagu magacaabo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland oo ay Firdhiye isku dhacsan yihiin iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii hore, ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, ninka lagu magacaabo Axmed Karaash, odaygii Axmed Karaash ahaa ayaa ilmaha ku fayliyey, ilmuhu ku fayliyey ninkii guddoomiye ku-xige, guddoomiyihii baarlamaanka ee ka soo qaxay ilaa iyo beelaha Warsangeli watay ee ilaa iyo Baran ka soo qaxay. Dhagax tuur baa ka dhacay gurigii uu deganaa. Ninkii Axmed Karaash ahaa ayaa lagu eedeynayaa dhagax tuurka lagu sameeyey waftiga markaasi beelaha Warsangeli. Masar iyo Etoobiya heshiiskii la dhoobdhoobayey ee xaaladda lagu dejinayey waa burburay. Heshiiskii Ankara ee Ankara lagu soo dhoobdhoobay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay wadwadeen, heshiiskaasi waa ku daayey kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday dalka Masar. Madaxweynaha dalka Masar oo ka dhinac hadlaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu Soomaaliya u soo diri doono 10,000 oo milatariga, ciidamada milatariga ee dalka Masar ka tirsan oo dhanka badda, cirka iyo dhulka intaba isugu jira. Sidoo kale waxa uu sheegay ciidamo ilaa iyo 5,000 gaadhaya oo booliska Masar ah inuu soo diri doono. Waxa uu sheegay dhowr kun oo markaasi ka tirsanaan doona ciidamada cusub ee lagu magacaabo AUSSOM-ta ee AMISOM loo bedelay amaba ATMIS hore loo odhan jiray, uu iyagana uu u soo diri doono dalka. Xaaladdu markay halkaa maraso oo Masar iyo Soomaaliya heshiiskii burburay, heshiiskii Ankara uu burburay, Cabdulfataax Al Siisi uu ku dhawaaqay inuu ciidamo u soo dirayo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu iscaddeeyey oo bannaanka yimi, waxaa isla markiiba sameeyey dhaqdhaqaaqyo aan la filaynin ciidamada Etoobiya, iyaga oo ka soo galay dhanka gobolka Hiiraan, ka soo galay xadka amaba meesha lagu magacaabo Feerfeer, ka soo galay gobolka Hiiraan. Waxay sheegayaan ciidamadan Itoobiyaanka ah in ay u gurmanayaan degmada Muqakoray oo ay ka dhaceen dagaallo aada u ba'an, islamarkaasna gacanta dowladda ka baxday. Ciidamadan waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Genaraal Gafaydhe oo ah komishineerka amaba taliyaha ciidamada Liyu Booliska ugu sarreeya kilalka Soomaalida. Ciidamadii New Booliska ee mar hore la kala diray oo Etoobiya ay haysatay ayaa hadda waxaa lagu faragelinayaa Soomaaliya. Isla haddaba waa faragelin hor leh, beelaha oo laysku hubeeyo, shaqaaqooyin iyo xaalado hor leh ayay Etoobiya iyo qalalaase ayay hore ka bilowday 24 sac kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulfataax Al Siisi ay dalka Masar kulan ku yeesheen amaba ay kaga wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.